Baray marayaane caasimadooda Baraawe, dekadiyo elboor dhismahood la bilaawe, kala baray marayaane. Boqolaal askariyo nabad sugidiyo booliis tababarka soo bax.
Magacay waxaa la yidhahdaa Cabdirashiid Ibraahim Maxamed. Waxaan ka socdaa Wasaaradda Amniga Qaranka, barnaamijka dhaqancelinta qaranka ee Wasaaradda Amniga. Sharafay ii tahay maanta inaan dhagax dhigno, aniga wasiirka amniga Mudane Xasan, xarun cusub oo laga dhisayo Baydhabo, xaruntaas oo ahaan doonto xarunta weyn ee Koonfur Galbeed ee lagu dhaqancinayo dhalinyarada soo dhiibayaasha ee ka yimid Al-Shabaab. Xaruntaasoo loo dhisi doono hab casri ah, islamarkaana loo samayn doono meelo lagu tababaro, farsamada gacanta lagu baro, iskuulle ay wax ka dhigtaan, meelo ay balooniga iyo waqtigooda ay ku qaataan, iyo iskuulle iyo meelo jiif ah. Marka insha Allah xaruntan waa sida aan u dhagax dhignay. Waxaa kaloo isla hadda aan meel kale ka dhagax dhigaynaa xarunta dumarka ka soo baxa Al-Shabaab, ayadoo culeysyadaas aan dareennay in baahi loo qabo. Qaybtada labaadna aan insha Allah mar dhow ka dhagax dhigi doono magaalada Kismaayo. Sharaf weyna ii tahay maanta waxaan nasiib u yeeshay inaan 2 maalmood Baydhabo anoo joogo ka bacday aan xarunta furo, xaruntan oo ay maalgelin doonto dowladda Jarmalka ee noo marsiin doonto hay-adda IOM. Runtii farxay ii tahay, aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Barwalbayna joogaane boqolaal askariyo nabad sugidiyo booliis tababarka soo baxeen, barwalbayna joogaane. Boqolaal askariyo nabad sugidiyo booliis tababarka soo baxeen, barwalbayna joogaane. Boqolaal askariyo nabad sugidiyo booliis tababarka soo baxeen, barwalbayna joogaane. Bulshada Koonfur Galbeed badooday webiga beero ooga baxaan oo barwaaqay ku jiraane. Baraawo iyo Boqol baymaanka baaqan karaaye, badaamakooda dhammaan booqashaan ku maraaye.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee.